Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Awlan Ilaahay baa mahadle ina soo waafajiy maanta inaan iskugu nimaadno xafladda qiimaha badan leh ee qada sharafta uu nagu qaabilay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna musharaxa xisbiga UCID. Runtii waa musharaxii ugu horreeyey ee qada sharaf noo sameeya garabkaan anu guddoomiyaha ka hayo toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani. Aad iyo aad ba runtii madaxda UCID iyo hogaaminaya musharaxa madaxweynuhu iyo madaxda aniga la socotaba aad baan u salaamayaa. Runtii farxad bay ii tahay, runtii aad iyo aad baan ugu farxay. Waanu ku mahadsan yahay guddoomiyuhu martiqaadka uu noo fidiyey. Kolley maanta waxay qaday ahayd, laakiin wixii kale hawla wadahadala iyo iswaraysiga uu noo dambayn doonaa. Laakiin qada sharaftaasi waan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waana musharaxii ama guddoomiye xisbi ee ugu horreeyey ee garabkayga martiqaaday buu noqday. Taana waxay nagu noqon doontaa xasuus aan mar walba xasuusnaano. Runtii dee Faysal maanta iskuma kaayo horreyso. Malaha waagii aniga Cabdiraxmaan aan kaftamne, dee raggii maxkamadda cid la galay baan noo wada khiyaamno. Haddana aniga Cabdiraxmaan maa maanta maxkamadda ku wada jirnay. Waa arrin cajiiba. Taas waxay tusaa, nacam, waxay ku tusaysaa inuu aanu dulmigu sina u shaqaynayn. Kii horena ma shaqaynayo, ka iminkuna shaqayn maayo. Dee guddoomiyaha waan isyar warsano, waxaan ku yidhi horta tii waan ka raaligeliyey maanta, tii hore waan ka raaligeliyey, isna wuu iga saamaxay wixii hore. Dee maanta buug cusub baanu wada furaynaa aniyo Faysal, insha Allahu tacala, haddii Alla yidhahdo. Dhibtu dee ninkay ku hadhay bay ku hadhay. Runtii Somaliland way ka dherigsan tahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celiyaa mar walba shicibka reer Somaliland oo 100% igu taageeray, oo aan arkayo inay cadaalad darrada reer Somaliland dhan necbiyiin. Maalinta hawsha Waddani ay dhacday, shicibka oo dhan taageerayay muujiyeen. Taasi waxay tusaale u tahay inay dadku cadaalad darrada necbiyiin bay tusaale u tahay. Dee maantana reer Somaliland way ogyihiin Waddani halku marayo. Runtii anigu sidii kumaanu dayn. Dee waxaynu leenahay guddiga ururada siyaasadda iyo ururada siyaasadda ee asxaabta qaranka. Runtii waan u gudbinay annagu dacwadeydii. Waa laba dhinac markaa dacwadda aan u gudbinay. Mid waxay ahayd tii shirweynaha, midna waxay ahayd xilqaadistii guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad, sifada loo maray. Runtii waanu ka warsugaynaa, kalsooni badanna waxaanu ku qabnaa wixii ka soo baxay insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo waanu ku kalsoonaan doonaa. Waan rajayn doonaa insha Allah inay ka soo bixi doonaan. Dee war rag aqoon-yahana wixii uu caqligoogu siiyey xukuna ay yidhahdaan ay nagu xukumaanna waanu hogoonsamaynaa, waanu ku kalsoonahay inay wax ka soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Ilahina waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaah khayrkeena waafajiyo, xisbiyaduna inayna qolay naga noqon. Xisbiyadu haddii qabiil naga noqdaan meel gaari mayno. Xisbiyadu waa inay sida loo qof walba xaqa uu leeyahay iyo dadaalka uu soo galay iyo tacabka xisbiga uu ku leeyahay iyo waxa uu gashado waa inuu shaqeeyaa, waa inay reernimadu ina shaqeeyan. Waddani maanta annaga waxaa xaggii Cabdiraxmaan iga maray rag maalintii anagu aan mucaaradka ahayn ee aan Waddani dee Cabdiraxmaanna waxaa guddoomiyaha baarlamaanka, ana hogaamiye xisbigaan ahaa, dee Waddani mucaaradka ka dhigay. Maanta haddana xaggiisa waxaa isku kaayo dhibtoo naga maray rag maalinta xukuumadda ku jiro wasiir ahaa ayaa maanta hayab ahaan annaga isaga nagu kala kaxeeyey. Waa hal halkaa ku kala taaganahay, xisbigana dabada dhulka ugu dhiftay, mustaqbalkii xisbiga weysanayna god madow ku riday. Markaa runtii waa in laga ilaaliya xisbiyada qabaayilka, waa in laga ilaaliya, waa in qofka lagu doortaa muxuu xisbiga gashaday, muxuu xisbiga u qaban karaa, halkuu xisbiga soo gaarsiiyey, xaq intee leg buu xisbiga ku leeyahay. Waa in tacabkiisa iyo dadaalkiisa iyo taageerada iyo awooduu leeyahay waa in lagu.